Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UCID ayaa xaflad aad u ballaadhan u qabtay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga Cabdirashiid Xasan Mataan oo isagu booqasho ku jooga dalkan Britain, isla markaasina xafladaasi loogu qabtay magaalada Cardiff ee caasimada gobolka Wales ee dalkan Britain. Xafladan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday hodheelka Future Inn ee magaalada Cardiff ayaa waxaa isugu yimid xubno kala duwan oo iyagu ka mid ah xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo sidoo kalena xubno ku cusub xusbiga oo xafladda ka soo qayb galay. Waxaa xafladaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka mid a xusbiga hoggaankiisa dhinaca laamaha haweenka iyo raggaba, waxaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado dhammaanba ku aruura mustaqbalka xusbigu uu la damacsan yahay Somaliland iyo dhaliilaha uga muuqda xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaanba xaaladda Somaliland ee iyaga u muuqda, taasi oo ay xusbiga UCID ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax kaga bedelaan. Musharaxa xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Xasan Mataan oo isagu ka hadlay mustaqbalka ay dhallinyaradu ku leeyihiin hoggaanka Somaliland, isagoo sheegay in ay yihiin jiil cusub oo doonaya in ay hoggaanka dalka wax ka bedelaan iyo qaabka uu dalku u shaqeeyo, ayaa isagoo ka jawaabayay hadal uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida oo ka hadlayay fursadaha dhallinyaradu ay ku leeyihiin hoggaanka Somaliland, ayaa Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu kaga jawaabay isagoo dhallinyarada la hadlaya sida tan.
Iyo inta ka soo baxay dalkii maanta 60% waa da'diina, waa dhalinyaro. Mustaqbalka dalkanina haddaanay dhalinyaradaasi iyagu u tashan, Saleebaan maanta wuxuu mikrofoonka kalaa haddaad dhegaysateen, waxay yidhahdeen toddobaad dee awood waqti baad gaadheen, adigu waqti baad joogtaa, madaxweyne waqti buu joogaa, miyaad u banaysaan waqtigani waqtigii dhalinyarada dalka maamuli lahayd weeyaan? Wuxuu yidhi halinaga farmaroojiyo, wax laysa siyaama jire, halinaga farmaroojiyo. Farmaroojiskaasi ma aha xoog nagaga qaada, waa tala iyo caqli nagaga qaada, waa fariin idinku socota. Laakiin waxaan idin leenahay si meesha si ay u gashaan talada dalka, waxyaabaha aniga iyo Jamaal bana keenay way halkan laga sheegayo waa xaqiiq wey, baahiyinimo keenay, waxaana keenay baylaha. Waxaan ku talagalay inaanu anagu noqono tusaale niman intay dantooda ka tageen danta shacabka oo bareera oo abuura in badan oo ku dayata. Haddii la dhiirado oo lanagu daydo, oday kastana tukaan tukin mayne, talaynu kaga qaadana. Dooddu waa inay gashaa jaamacadaha. Baryo dhawey tifiyadu waxay bilaabeen inay dood u qabtaan guddoomiyeyaasha, inamada jaamacaduna dhegaystaan, inay sidii riwaayadda inta loo dhegaysto laga dareero caqli soconaya maaha. Waa inay wax ku qaadasho yeelataa. Jaamacadaha dadka ku jira iyo kuwa ka soo baxaya waktigaa jooga waa kuwa hogaamiya talada dal lagu maamulayo. Waddamada aad joogtaan waa caynka. Inay galaan xisbiyada dhalinyaradu oo ay yeeshaan go-aanka xisbiyada oo ay kala raacaan xisbiyadu siday u kala tala fiican yihiin. Iyaa loo dhigaya debateka, looma dhigayo debateka sidii riwaayaddii la daawanayay ee laga dareeray. Waxaa loo baahan yahay in ay iyagu halkaa ka sameeyaan oo ay marka dambe samaystaan jaamacaduhu iskood inay dooda qabstaan, yidhahdaan hogaamada xisbiyada waynu aragnay, maxaa danta ku jirtaa, inay ka soo baxdo oo ay ka abuuranto movementku dadka aqoonta leh ee dhalinyarada ah, inay iyagu intay markaas sameeyaan ay yidhahdaan aynu dooda sii badsano, aynu raggan karino, bal marka hore aynu keeno miiska. Waxaan hubaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqon doono xisbiga ugu orodka badan leh si kastoo laysku shiilo maanta talada.
Waxaa xafladdaasi lagu soo gunaanaday heeso Somaliland ah iyo kuwo xusbiga UCIDA iyo sidoo kale keeg loogu talagalay soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xusbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, London.